Fakar ganacsi ku bilowday $100, 2 isbuuc kadib isku bedelay $1000. Halka aan joogo waa meesha uu ka bilowday Aswer, oo ah gabdho dhiseengareeya ama naqshadeeya, soo saara dharka guri ku joogga ay xirtaan dumarka iyo sidoo kale marasalaada ama sad dhan oo ka kooban oo ku saabsan dumarka dhar ah. Aswer waa fikraddan waxaa iska leh laba gabar oo dhalinyaro ah oo markaasi ka bilowday halka maanta aana joogin, oo ah iskuulka ay markaasi ku barteen naqshadeynta iyo hagaajinta dharka. Waxaan ugu imaaday inaan ku dhiirigeliyo anoo ka socda Ganacsi TV ganacsigooda yar ee bilowday. Weliba waxa ay ku jiraan in markaasi tartan ah in ay ku guuleystaan 100-kii dollar ay ku bilaabeen wax ka badan, markaasi si markaasi ay u sameeyaan brand weyn ama goob weyn markaasi loogu hagaago oo Aswer ah. Aswer oo ah markaasi dharkani hurdada ama dharka guri ku joogga, marasalaada, sadkaas oo dumarka ay xirtaan, ayaa markaasi waxa uu aad u dhiirigeliyey gabdho badan oo ka arkay internetka oo aad u xiiseeyey, ka gatay, 2 isbuuc gudahoodana ay kusoo saareen lacag $1000. Dhiirigelintooda ayaan maanta usoo baxay oo ugu imaada halkan si aan u dhiirigeliyo. Waxaan wax ka weydiin doonaa halkuu ka bilowday, qaabkay ku sameeyeen, siday ugu dhiiradeen, intaasoo dhan ayaan ka wareysanaya. Nala jooga idinkana, dhiirigeliya, meel dheer gaarsiiya si ay ugu guuleystaan in markaasi tartanka ay ku jiraan ay u helaan $3000 si ay ganacsigooda kor ugu qaadaan.
Ganacsi TV, waa mahadsantihiin inaan soo booqateen oo meesha ka bilaabana noogu imaateen.
Fikirkan horta Aswer anaga mar ilaa yaraanteedu anigu jiri jiray fashion designer inaa bartaa jeclaan jiray. Xitaa markaa yaraa waxyaabaha gacanta lagu sameeyo, bombal bombala marka la dheelaya, xitaa dharka anaa u sameyn jiray. That's why markaa dugsiga sare dhameeyey waxaa go'aansaday inaa barto fashion design. Marka wadankana ma jirin school fashion design lagu barto, sidaas darteed harqaanaa galay si aan u barto, anaan isbaray. Marka isbare kadib fashion designka markaa bartay, waxaa arkay wadanka inay ka jirto inaa wax oo homewear la dhaho aana qabin, inay wax ay ahaadaan imaa mid qaali zaa'id eh oo banaanka wadanka laga keenay, imaa mid aan quality lahayn oo very cheap eh. Wax u dhexeeya dhan aysan jirin, wax wadanka oo product oo leeyahay oo homewear eh oo gurjoog loogu talagalay aysan jirin. And maxaa ahaa, dadka markay guriga joogaan aa jecleen inay dirac ku wataan. Sidaas darteeda maxaa go'aansaday gabdho badan oo ani ilmada inay jiraan oo jecleen inay dirac dhar guriga ku joogaan oonan comfortable ku ahayn, oo rabaan dhar oo featurekooda iyo quruxdooda ay soo saarayaan, gurigooda iyagoo joogaan ay ku labistaan. Kadib waxaa dhacay, waxaa iskuulka M Kenya maxaa noo qabteen challenge ahaa inaan dhisno brand 7 maalmood gudahood. Waa ku dhisan 7 maalmood gudahood. Waa bishaan koodeedii soo launch gareynay brandkeeni. Kadibna 15 maalin gudahood waxaa ku sameynay 100-ka dollar oo loo dhiibay, waxaa ka dhiganay $1000. Walaahi fikirkeena si qurux badan loo soo dhaweeyey. Gabdhaha qaar xataa iyagoo wax naga dalbanayne, walaahi cod maxay isoo duubayeen, maasha Allah, like they were supporting us, they waa naga dharka way naga gadanayeen, xitaa labo labo, saddex saddex ay u qaadanayeen si ay noo support gareeyaan. Gabdhaha qaar maxay dhahayeen wadanka like fikradda u baahnaynay ahayd. Hadda gabdho badan waxay la soo xiriireen, haddaa banaanka dirsarabay bijaamuna, haddaa dirsarabay oo darsin darsin soo dalbanayaan, collection dhan qaadanayaan, like inay arkeen gabdho wadankooda ka fikireen, fikradda iyaga maskaxda ku hayeen oo keeneen oo sameynayaan. Markay arkeen iyakana ku fikireen inay gabdhaha support gareeyaan, maadaama wax wadankooda og soo baxay. Mar walbana wax banaanka laga keena waxaa ka fiican wax oo wadanka lagu farsameeyey. Annaga warshad mana sameyso, waxaan ahanay gabdho oo xirfadlayaal ah oo iyaga gacantooda ku shaqaystaan. Badanaan shaqada iskuulka iyo gurigeena ku qabanaa. Marka wax oo waxaa waaye dharkan markuu yahay qaab oo personal, qofkan markuu referencega kugu sameynaya iyo marka dhar oo suuqa yaal soo gadanaysidni, it's not the same. Aan mar walba waxaa prefer gareeyaa dharka handmade-ka ee wax gacanta lagu sameeyey. That's why dad badan oo jecel inay jiraan, dadku wayna soo dhaweeyeen, wayna support gareeyeen social media, inay dhar naga dalbadaan, inay hadallo qurux badan noo soo qoraan, inay fariimo wanaagsan noo soo diraan, hiil iyo hoob way nala soo garab istaageen.
Maro caadi oo karis oo lagu kariyaa soo gadanay, anaka naqshada keensana, fikradda anaga kas, anakana gacanteena ku karinay, oo fikrad cusub oo anaka aan leenahay waaye. Kariska naqshad anaka leenahay. Baatiga maxaa waaye dhar oo anaka aan leenahay oo sida oo maxaa la dhahay summerka oo kale, wadankeena mar walba waqtiga kuleel oo ku jirnaa maaho sida adduunka oo kale. Waqti qabow baa la galaa, waqti maxaa la galaa, yani rabiic, khariif, waqtiyaal ay kala leeyihiin. Laakiin anaka daama waqtigan oo mar walba kuleelka oo yahay, maxaa jeclaanay dhar oo Oo cotton ah oo yani oo jileec ah oo baatigeena aan qaadan jirnay, laakiin styleka iyo designka inaan ka bedelno oo naqshad fikrad cusub oo leedahay Aswear inaan soo saarno.
Horta mar walba aa wax cusub bilaabeysid, cabsida iyo caqabada way iska jirtaa, ama dadka ka heli waayaan ama lagaa soo dalban waayo, waxaas dhan waa ku fikiriyay. Laakiin ani maxane waxaa dareemay wax moogtaa markaa si personal aa u sameyneysid way ka duwan tahay wax caadi aa u sameyneysid ama dukaan ma ahayn. Anaga waxaa sameyneyni waxaa arkay caqabad wixii dhibaato jirta inay tahay anigii aniga iska soo qaaday, like aan nafteeda ka soo qaaday inay jiraan dad ani camal ah oo jecleen inay baati guri ku joogaan, like inay gabdhaha badan caqabadaas ay haysato. Suuqan waxaa ku sameynay research badan. Gabdhaha waa weydiinay referencigooda, waxay jecel yihiin, waxyaabahay prefer gareeyaan, dharka noocay jecel yihiin, everything. Wax walba aa sameyneyni precise iyo waxaa ku sameynay research, wax oo like aa iska sameyneyni ma ahan. Caqabadna way iska jirto ama laidin soo dhaweey waaya ahayd, laakiin maxay ahayd mid weyn ma ahayn, laakiin cod gudaheena ku jiro oo mar walbana dhahay ama lasoo dhaweyn wuu jiray. Laakiin marka arkana sida quruxda badan video ugu horreeyay markaa soo post gareynay, already anagoo soo launch gareynana dalabaadkeen ugu horreeyay qabanayba anaga oo like $100 ugu horreeyay waxaa sameynay intaan la gaarin kooda bisha, intaan sameyneyn dharka aadi diyaarinayn brandka already aa sameynay lacagta. Sababtana maxay ahayd inay gabdhihii jeclaadeen shaqada aa qabanoon markaa video soo post gareynay. Aad ugu faraxsannahay bas.
Zaaid ugu faraxsanahay inaa soo shaqeyno 1000-ka doolar aa soo, yani 100-ka doolar $1000 aa ka dhignay iyo ka badan, insha Allah inta bisha ka dhammaan inaan ka
Bulshadana ayna soo dhaweysay. Sababta had challenge ugu jirna waxay tahay in investment aan ku guuleysano. Investment aan ku guuleysanayna maxaa waaye? 3000. 3000 haddaan ku guuleysano, studio sameynayna insha Allah, kusoo bandhigno, aan ugu imaatiin, aan ugu soo booqatiin. Bil walbana collectionkaa soo launch gareynayno, meesha aad ka qaadatiin, fittingkiin, everything, studio dhammaystiran aan sameyn doonaa insha Allah. Noogu imaan doontiin hadduu ilaa araado bishaan haddee dhamaato investmentiga ku guuleysano, support gareeysa ugu guuleysano. Dambe waxaa kusoo gabagabeyneynaa, haddaa gabar tahay oo guriga aa joogtid ay jirto fikrad maskaxdaada ku jirto, ha cabsanin. Waxa ku celinayo keliya waxaa waa wax aad gudaha ku jiro. Banaanka waxyaalo ma lahan, qof ku cunaysa ma lahan, qof ada bas ku fiirinaysa ma lahan, qof adiga kugu mashquulsan ma lahan. Qof walba shaqadiisa wataa ee adiga maskaxdaada xabsiga ay gelisa kasoo bax, wax fikirkaaga ku jirna samee, ha cabsanin.
Cabsanin, shaqadaadana wado.
Gabar walba Ha be strong. Ha ka fikirin waxay ku dhihi doonaan iyo wax kaleeto. Mar walba wax baa lagu dhihi doonaa, laakiin ha ka fikirin wax lagu dhihi doono. Aada naftaada waxaa ka aaminsan tahay ku socdaysaa.
Ani waxaa la hadlaa gabdhaha oo ka imaadeen qurbada, ka imaadeen oo mar walba markay Xamar imaadaan dhahayaan, "Ani Xamar aa imaado, waxaa meel ka bilaabo ma laho." Ani waan ila mid ahay. Xamar ma ku dhalanin, qurbaa ka imaaday. Saasay tahane wadankeena aan fikrad cusub aan ka samaysano sida wadamaha kale ayagaba ay wax u samaysteen oo nolol fiican ay u gaareen, anagana u gaari karnaa. Mar walba haddaa Soomaali imaateen, ha ka cabsanina, wadankiina waay, wax kasta oo ku qabsan kartiin, yani dhiirigelin waa ku helaysiin. Sida hadda ani aa u helay, idinkana waa u helaysiin. Cabsida iska dhaaf.